Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta ku xiran channelkayga Jaamac SC. Jaamac SC haddaad aragtaan, mar walba waxaad ka filataan barnaamij ku saabsan abuurka iyo dhirta. Hadda waxaan joogaa Sweden. Meeshan waa balkoonkeyga waaye, maasha Allah. Waxaan isku dayanaa inaan wax abuurano anagoo xataa degan xataa guri apartment. Meeshan waxaan isku dayay inaan abuuro, maxaa la yihahdaa, tomato ama yaanyo. Waa ujeedaan, maasha Allah, yaanyadii si fiican ayay sanadkan u baxday, inkastoo weli aysan bislaanin. Ubaxyaal aad iyo aad u fara badanna way samaysay. Marka wax walbo juhdi la geliyo waxaa waaye waa laga salgaaraa. Hadda maasha Allah waa ujeedaan, waa kow, labo, saddex xabo halkaas ku taalo, saddex, afar, shan, lix, ilaa intaasoo ubaxna way soo wadaa. Marka maasha Allah, intana hoostaan in wax badan iga kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10, almost 10 yaanyaa ku taalo iyo maxaa la dhahaa kuwo kale oo ubaxyaal fara badan leh oo weli aanan soo bixin. Halkan waxaan ku abuuraa isagana, maxaa la yihahdaa, jordgubb ama maxaa la yihahdaa strawberry. Strawberrygan waxaa waaye, ma aaminaysa haddaan ku dhahay 3 sano jiraa? Sanad walba markii winterka imaado wuu dhintaa, kadibna wuu soo laabtaa. Waa ujeedaan, maasha Allah, si fiican ayuu baxay. Halkan iyadana tomato kaleetaan ku abuuray. Tanna iyadana waxaa waaye ubaxyo fara badan ay soo bixiso, waa ujeedaan. Iyadana way soo socotaa iyadana. Tanna waa yartahay weli, inkastoo aan vacation aan ka aado, biyo aan la siin intaasoo bilood. Xaggana waxaa ka baxaya gabaldaya ama sunflower. Marka baasha way socotaa, maasha Allah.